Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan waddankaasi Maraykanka ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya. Kulanka madaxweynuhu la qaatay wafdigaasi ayaa ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen ee warbaahintu dibadda ka ahayd. Kadib markii uu kulankaasi u soo dhammaaday, waxaa warfidyeennada si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo weliba ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee waddankaasi Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master Brian Phipps.
Rasuulillah. Wafdiga Maraykanka ee ka socda safaaradda Maraykanka ee Nairobi oo halkan madaxweynaha shir kula qaatay, lana qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, kala qaatay kulamo kala duwan. Waxa uu ku dhammaaday kulanku si qurux badan oo yacni la isla fahmay, si wanaagsan bay u dhaceen. Waxa uun laga wada hadlay arrinta electionka iyo sidii si qiimale loogu qaban lahaa, laysuna la fahmi lahaa weeye. Sidoo kale security-ga, maadaama ay ka soo kordheen arrimahan Yemen iyo culayska inaga saaran, uga wada shaqayn lahayn, caawimo mahay, uga wada shaqayn lahayn.
We are indeed close development partners with Somaliland. We have been for more than 2 decades, and that will continue. Our interest in the prosperity and the economic development of this whole region is very, very important to the American people. Likewise, on security, particularly at this time where we have a very, very difficult fighting going on in Yemen and refugees already beginning to both return and come from Yemen. It's a very challenging time for Somaliland, and we stand with Somaliland in addressing both the question of refugees and the entire question of security and stability within the region. Likewise, we did talk about politics and the elections, and we strongly support Somaliland in its desire to hold timely
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu kulan la qaatay safiirka waddankaasi Turkiga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Kulankaasi oo ahaa mid ay albaabada u xidhnaayeen oo ay saxaafaddu dibadda ka ahayd ayaa kadib markii uu soo dhammaaday kulankaasi waxaa wariyayaasha si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo weliba safiirka waddankaasi Turkiga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho.
Inay Soomaaliya aanay dad Somaliland soo kaxaysan, hadday doonayso inay Soomaaliya Somaliland wada hadlaan, dad reer Soomaaliya ay yimaadaan. Arrintii nooca ahayd halkii bay Somaliland ka taagan tahay, wax isbedeli ma jiraan. Waxay taagan tahay uun Soomaaliya hadday doonayso inaynu wada hadallo, dad reer Soomaaliya ha yimaadaan miiska, dadkaas aynu wada hadli doonaa. Turkiguna wuxuu ahaa facilitator oo wuxuu inoo sahlayay inuu inoo miiska inoo diyaariyo. Way ku mahadsan yihiin wixii waxa weeye ay nala soo mareen, laakiinse iyagu waxba gaaro ay ka wataan male. Dee waxay danaynayaan uun wada hadal la wada hadlo oo qolo waliba dee ay la timaado taladeedii iyo aragkeedii aragtiyeedii la timaado. Marka intaasun bay ahayd.
Meetings, and then we discuss already the Somali-Somaliland talks, also the bilateral relations. And now we are ready to maintain these talks, taking into account the considerations of both sides, Somalia and Somaliland.
Kulankan madaxweynaha Somaliland uu la qaatay wafdiyadan ka kala socday Maraykanka iyo Turkiga ayaa waxaa ku wehelinayay madaxweynaha Somaliland xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.